Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay makhnuudka Sheekhuma la baxee Daarood iyo Sheekh Shibil anaa wiiluliya wax walba ka maray.
Dagaalkan waa ogaa inuu dadka meexun gaarsiinayo ninkaas. Sababta marka waxa uu leeyahay waxay tahay khudbad uu dhowaan ka jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umar Nairobi oo ugu hadlaya xaalad Laascaanood ayaa ninkan waxa uu leeyahay Somaliland buu ku jiiftay, Islaam ma aha, anigana diinta Islaamka dartiis ayaan uga baxay. Goorme diinta noqotay qof in looga baxo? Subxaan Allah. Iyo qodobka labaad isagana kan kadib ay soo sitee doonaa, laakiin ugu horeynta arrintan bal ninkan isagoo leh diinta Islaamka waxaan uga baxay Sheekh Maxamed Cabdi Umal dartiis, bal waa kana ila daawada.
Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay makhnuudka Sheekhuma la baxee Daarood iyo Sheekh Shibil anaa wiiluliya wax walba ka maray. Jesus Christ forever.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ninkan haddaba miirkiisa waa joogaa, nin waala maaha, nin qore lagu haayo maaha. Waxa uu leeyahay diinta Islaamka ma loo dhamo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal khudbadii uu jeediyey anagoo nagu seexday. War maxaa iska galay shaqsi ra'yigiisa dhiibtay oo wax kale ka hadlay iyo adiga diintaada? Maxaa iska galay? Goormay diinta noqotay in shaksi loo daayo? Midda kale, diinta ma Sheekh Maxamed Cabdi Umal iskamsi Ilaahay iskale? Markaa leedahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal dartiisa uga baxay. Haddaba marka ninkaan markii diinta Islaamka loo fiiriyo sida saxda waa gaaloobay, maadaama uu leeyahay waxaan ku gaaloobay ama diinta uga baxay Sheekh Maxamed Cabdi Umal dartiis. Ereygaas waa lagu gaaloobi karaa.
Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay makhnuudka Sheekhuma la baxee Daarood iyo Sheekh Shibil anaa wiiluliya wax walba ka maray. Jesus Christ forever.
Dad badan marka waxay leeyihiin ninkan waxaa dhihi laheen mar kale ya ashaadka loo qabto, because sida uu sameeyey ninkan waa qaab lagu gaaloobi karo, sidaan ugu gaalooba. Marka Ilaahay soo hanuuniyey. Dabcan dagaalada ka socdo Laascaanood dadku way kala qaybiyeen, laakiin intaas soo tabinaya dagaaladaas ma arki qof dhahay diinaa ka baxay, weliba qof hebel dartiisa uga baxay.
Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay makhnuudka Sheekhuma la baxee Daarood iyo Sheekh Shibil anaa wiiluliya wax walba ka maray. Jesus Christ forever.
Midda kale, asxaabay, culummada laga leexdo. Waxaa soo gudbiyey 2 maalin ka hor kuwa kale oo ku dhagay Sheekh Mustafe oo leh Sheekh Mustafe waa Hargeysa dhex fadhidaa, mujrim baa tahay, waxaa sameynaysid ma hadashid. War qof sheekha muxuu ka qaban karaa niman qoryo wato isdagaalayo isdhameynayo? Muxuu ka qaban karaa? Naadir wuxuu ka qaban karaa male. Marka ninkaa isaga ashaadka marka la qabsanayo soo laabo haddaad islaamnimo rabtid, waa saan islaamnimo ma waa ka baxday, saana ku baxday.
Diinta Islaamka maanta waxaan uga baxay.